بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكتاب كان التجريد الصريح. Wuxuu baabaysan yahay baabu lfahmi fi lcilm, cilmiga oo la fahmo. Cilmigu dee wuxuu nacfi ku yeeshaa ruuxu waxa loo sheegahayo ama loo akriyahayo inuu fahmo. Fahamkana Allah subxaana wa tacaala dadka qaarba inbuu ka siiyaa. Qaar baa fahamkoodu faa'iq yahay, qaar buu meel dhexaad yahay, qaar buu hooseeyaa, qaarba waa si weeyaan. Can ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunaa cinda rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidku ina soo maray horay. Rasuulkaanu ahayn la joognay. Fa utiya, rasuulka waa loo keenay, bijummaarin, timir dhuuxeed baa loo keenay. Jumaarku waxaa weeye geedka timirta ah xagga baarka sare, laamaha mooyaane, markuu uu maarata geedka maarata maxay xubintiisu ay baxdo guud ahaan inta kore ayaa la gooyaa. Markii marka laga jaro laamaha laga jaro halkaa gunta ah, gunta hoose maaha, inta kore yaa waxaa laga soo bixiyaa dhuux cad baa laga soo bixiyaa. Dhuuxaas cad waa la cunaa. Marka dadka yaqaanaha ayaa garanaya, ilan qoloba waxbay leedahay, innagu timirtu inaguma badna, way nagu yartahay Soomaaliya xoogaa, dhulkaa bari ee maarata maxay ahayday gobolkaa bari yaa xoogaa ay wax ka baxaan, ee hadda Puntland ah ayaa maarata xoogaa beero fiican ay ka baxaan, laakiin heer mayna gaadhin ay maarata ama Soomaaliya ku fillaata ama ay dhadhaweysaba. Laakiin waa bidaayo fiican weeye, maarata geedo badan baa ka baxa meelaha timiraha qaarkood. In geedkaa la badiyo oo lagu beero Soomaaliya, meel kastoo lagu beero wuu ka beermi lahaa geedkaas haddii la beeri lahaa. Cimilada Soomaaliya way ku habboon tahay, maxaa yeele cimilada Soomaaliya qabowga ma leh, geedkanna wuxuu ku baxaa kulaylku ku baxaa. Marka haddii laga beeri lahaa aad baa looga faa'iidaysan lahaa geedkaa. Marka dhuuxiisa jumaarkaasaa loo keenay. Faqaala wuxuu: ina min ashajari shajaratan, waan soo maray, ina min ashajari shajaratan laa yasqudu waraquhaa, aan dhicin baa jira, warqadiisu ayna dhicinoo laamihiisu aynan engegin oo caleentiisu aynan engegin, oo sida qofka mu'minka oo kaleeta ah. Xadiidka hore baan usoo maqnay. Wadakara alxadiid wazaada fi hadihi riwaaya, wuxuu yidhi: faidaa ana asqaru alqowm, qowmka ka ugu yar baanahay, dadkii meesha joogay yaan ugu yaraa. Fasakatu, waan aamusay. Ibnu Cumar waan fahmay buu, xadiidka horaan usoo marnay, waan fahmay buu yidhi, inaan sheegaan damcay, markaasaan waxaan ka baqay, waxaan arkay buu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo rag loo meesha jooga, waan ka xishooday buu yidhi, waan ka xishooday. Marka fahamka wuu fahmay. Muxuu ku fahmay? Waxyaabuhu ku fahmay uu isticaanaystay ee fahamka u keenay waxaa ka mid ah inuu arkay jumaarka oo rasuulku sal ly slam marka gacanta ku hayay, kii rasuulka loo keenay uu rasuulka markaa gacanta ku hayay, halkaasuu ka fahmay. Marka fahamka cilmiga Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbuu siiyaa qofba inbuu ka siiyaa. Ta labaadna qariinooyinka markii wax lagu sheegaayo, qariinooyinka inaad aad isla kaashkaashatid oo qariinada wax lagu dhisi karo ayaa iyadana laga fahmaya. Baabun wuxuu baab yahay alictibaadu fi lcilm, aliqtibaadu fi lcilmi walxikma. Kamasho, iqtibaadku waa kamasho wey, wax la kanto oo yaa isiiya aad tidhaahdid, waxaasoo kale yaa isiiya la yidhaahda. Marka cilmiga iyo xikmada, xikmada waa Qur-aanka iyo fahamkiisa weeyaan. Cilmiga iyo xikmada inuu ruuxu kanto oo yaa waxaasoo kale yidhaahdo inay bannaan tahay yuu baabaystay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi: laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooyaane. Xasadkii xumaa maaha hadda kani, xasadkan la sheegi waa kamasho weeye. Xasadka xun waxaa weeye ruux baad ku aragtay mithaal ahaan Ilaahay maal siiyey oo nimcaysan oo barwaaqaysan baad aragtay. Marka inaad tidhaha Ilaahu yaa barwaaqada intu ka maarad maxay ka tiro oo isaga ka qaado aniga isiiya, taasi waa xasad weeyaan, xasadka xun ee la diidan yahay weeye. Kanna waxa weeye kamasho. Ruux baa maarata maxaa cilmi Ilaahay siiyey, maal buu Ilaahay siiyey, wuu sadaqaysanhayaa, Wuu maarata wanaag buu ku falahayaa. Marka aad tidhaahdid Ilaahu yaa anna isiiya xoolahan oo kaleeto, aan siduu u sadaqaysanhayo iyo si lamida aan anna u sadaqaystay, ama cilmi ba Ilaahay siiyo dadku wax barahaya, Ilaahu yaa sidiisoo kale wax ii bara, Qur-aanku xifdisan yahay, Ilaahu yaa sidiisoo kale ii xifdisiiya, anna aan sidaan kale u akhriye. Waa kamasho wey. Isaga ma doonaysid, Ilaahu ka zuuli oo ka qaad ma lihid, Ilaahu ka zuuli oo ka qaad ma lihid. Inama waxaad leedahay Ilaahu kiisa u daa, laakiin anigana waxaanoo kale isii. Taas wey tamani, wey tamani, iqtibaad baa la yidhahda. Laa xasada, kabasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooyaane. Rajulun, nin, aataahu Allaahu maalan. Midi waa la kabanhayo, waxa weeye rajul weeyaan, nin weeyaan Ilaahay maal uu siiyey. Fa sullita, waxaa lagu salliday oo lagu diray, calaa halakatihi, ku baabi'intiisa, filxaqi, uu xaqa ku baabi'iyo. Ninka maal baa Ilaahay siiyey, xaquu ku bixinaya, silatu raxim buu samaynaya, naftiisa iyo ahalkiisa waa ka nafaqaynaya, raximkiina waa xidhiidhinaya, masaakiintuu wax siinaya, masaajidaduu ku bixinaya, masaajiduu ku dhisahaya, madaaris buu ku dhisahaya, khayraadkuu ku bixinaya, wuu ka xajiyahaya, dad buu ka xajisiinaya, khayraadkaas wanaaggaas ku bixinaya, wixiisuu la baxaya maalkiisu. Maal meel u fadhiyo oo bunuug ba iiga bixdaa looma dhowaan hayo ma aha. Maal meel u fadhiyo oo sharka uu ku bixiya ma aha. Marka kaasi waa wax la kanto weeyaan. Ilaahu yaa isiiya maalkaasoo kale, anna waddadiisoo kale aan ku bixiyo, adigu oon aan dalbaynin inuu ka zuulo, isaga inuu ka zuulo ka tago maalku ma rabtid, laakiin isagoo kale yaa iga dhiga sida maalkaasoo kale yaa isiiya. Wa rajulun aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey alxikmata, Qur'aanku Ilaahay baray, cilmigu Ilaahay baray, faham buu Ilaahay siiyey. Fa huwa yaqdii biha, wuu ku xukumhayaa, dadku ku kala xukumhayaa, wa yucallimuhaa, dadkana waa barhayaa. Dadkiibuu bar, cilmi baa Ilaahay siiyey, dadkiibuu ku kala xukumahayaa, labada isqabta ku kala saarahayaa, dadkiina waa barhayaa, khayraadku u sheegahayaa, wanaaggu u sheegahayaa, aanaa alleyl wa atraafa nahaari u akhriyahayaa, wahaakada. Ninkaas noocaasoo kaleetaana in la tamaniyo ikhtibaad weeyaan. Yaa isiiyoo kale inaad tidhahdo Ilaahu yaa Qur-aanka saa ii bara, Ilaahu yaa saa ii fahamsiiye, cilmiga Ilaahu saa ii bara, anna sidiisoo kaleeto aan maarata ku camalfale. Labadaasba waa la tamaniyaa. Marka waa la ogolyahay tamanigaasoo kaleeto. Bal niyada san, xadiis waxaa jirta maarata maxay ahayd, xataa imaamku meeshan uu kaga khudbeeyey maal khudba inoogu akhriyayo, oo ah ninkii khayraadka samaynhayey ee tamaniyo oo sidaasoo kale yaa isiiye yidhaahda, anna haddaan heli lahaa saasoo kaleeto, oo niyadiisu saadiqa tahay, in isagana maarata darajadiisa in la gaadhsiiyo biniyatihi alxasana, niyadiisa wanaagsan darteed in Ilaahay wanaag uu ku siinayo. Kii xumaan tamaniyana in isagana niyadiisa xun ay maarata ay tahay inuu maarata maxay ahayd meesha uu xumaan ku galo ama naar ku galo, nacuudu billah. Baabu qowli nabiyi sala Allahu alayh wasalam, qowlkiisii allahuma callimhu lkitaab, Ilaahu kitaabka bar uu yidhi Ibnu Cabbaas. Cilmigu waa shay qaali ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal ly sl isagoo la hadlaya, waqul rabbi zidnii cilman, waxaad tidhaahdaa Ilaahu cilmi ii ziyaadi, cilmi ii kordhi, Ilaahu cilmi isii dheh baa la leeyahay. Waa maarata Nabi Maxamed qul baa la leeyahay. Innagana waxaa inoogu sugan dayasho wanaagsan oo siduu Ilaahay cilmi u weydiisanayay u maarata maxay ahayday oo u weydiisan la yidhi inaan u weydiisanno wey. Cilmigu marka waa cajiib weeye. Cilmiguna ka adduunyada laftigiisu kuma gabahayo, ka adduunyada laftigiisu kuma gabahayo oo waad ku liibaani haddii aad maarata maxay mithaal ahaan dhakhtar baad noqotay, waxaad noqotay injineer baad noqotay, waxaad noqotay maarata maxay ahayday culumtan kale laba idaari baad noqotay, dadkii baad si wanaagsan u maamulaysaa, waad hormarinaysaa, cilmigaagii baad sadaqaysanaysaa, intaad taqaanid baad adduunyada ahayd baad beerahaad taqaanaa, beerahaad u sheegaysaa sida loo beerto ayaad u sheegaysaa, kuma biinaya isaga laftigiisu hadday niyadaad wanaagsan tahay. Haddii ayna xataa wax kale kuu tarin cilmiga adduunyada laftigiisa haddaad baratid, inaad maarata maxaa ku intifaacdid oo aad ku kasab ku samaysid baa laga yaabaa. Laakiin cilmiga lagama maarmaanka ah ee adduun iyo aakharaba ku anfici waa cilmu shariica wey, cilmiga shariicada wey, diinta wey. Inaad caqiidadaada saxatid oo waxay ku ansaxaysa ku wanaagsan tahay aad baratid, inaad baratid fiqiga aad baratidoo aad baratid waxay maarata maxay salaad iyo soon iyo zako iyo dahaaro iyo xaj ay kaaga ansaxay iyo beecaaga inaad taqaana iyadana Waa muhim wey. Ayib, can ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: damanii rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaah baa saa ii soo dhoweeyey. Damigu waa saa, waxaad saa u soo qabato aad halkaa laabta aad soo gelisid wey. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal markuu saa u soo dumay yuu wuxuu yidhi: Allaahuma callimhu alkitaab, Ilaahu kitaabka bar, Ilaahayow kitaabka bar buu. Riwaayaadka qaarkood xadiid kaleta allaahuma faqihhu fi diin bay ku tii, wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinta fahamsii, Ilaahu diinta fahamsii, tafsiirkana bar. Ta'wiilku waa tafsiir lqur'aan, qur'aanka tafsiirkiisa Ilaahay bar. Riwaayad kale waxay ku tahay allaahuma callimhu alxikma, xikmadu waa qur'aanka iyo sunnada wey, wa ta'wiil alkitaab, iyo kitaabka tafsiirkiisa bar. Ilahay waa aqbalay ducadii, ducadii waa u aqbalay, xataa uu ka faa'iq ka noqday saxaaba. Isagu wuu yaraa markuu rasuulka sal slam uu dhimanayay, 13 jir meelahaas, 14 jir. Waqad naahasdu lixtilaama buu leeyahy, waan ku dhowaaday inaan maarata maxay ahayd aan qaan gaadho. Saxaabo waaweyn ayuu maarata maxay ka cilmi badnaa oo nabiga in badan la joogay ayuu ka cilmi badnaa salawaatu radia Allahu canhu ardaahu. Marka waa ducadii rasuulka ku dhacday, rasuulka ducadiisii ayuu helay. Marka inaad ducaysatid, cilmigana aad baratid, kuna dadaashid waa muhim wey. Baxrul umma iyo xabrul umma iyo turjumaan lqur'aan iyo waxaa lagu macnaha magacyo badan baa loo yaqaanaa Ibnu Cabaas radi Allahu canhu. Intaa fiiri waxyaabuu sameeyey inuu cilmigu iskaga shubmay maaha. Ibnu Cabaas cilmigu juhdi buu u baahan yahay, wakti buu u baahan yahay, inaad wakti geliso u baahan yahay. Laakiin waxay culimmadii dhihi jireen nimanka muxadisiinta ah, waxaa laga wariyey mid ka mida: laa yunaalu alcilm biraaxati aljasad, jidhkaaga iska raaxaysanaya cilmi laguma gaadho. Waxaa laga wariyaa laba saddex nin ay ahayn baan u malaynaya, saddex Maxamed taqriiban in la odhan jiray, yaa Masar inay joogaan baan jeclahay qisadooda. Waxaanu nidhi buu yidhi: warbalnimo hilib baan u baahannahay, bal kalluun aan soo gadanno. Kalluunkii baanu gadannay buuri, kalluunkii ayaanu gadannay, meel baanu dhignay, wakti aanu ku karsanaanu weynay buuri, wakti aanu karsuun kalluunkaas ku karsanno ayaanu weynay. Mar masaajidkay ku sii socdaanoo culimmadii bay la kulmaan, wax ka soo qoranayaan, marna wixii ay soo qoreen ayay muraajacaynayaan oo ay dib u fiirinayaan, mar way xifdiyahayaan. Marka mashquul bay ku noqdeen ilaa maalin dambe inta maalmoodu yaallay ma garanaye, kalluunkii ay dhaheen: war ma karsan karnay, isagoo caydhin intay fiiqfiiqeen ay wax ka cuneen. Heerkaasay maaragtay gaadhaysaa. Marka cilmigu waxa u baahan yahay juhdi iyo wakti in la geliyo u baahan yahay, juhdi iyo wakti ayuu in la geliyo ayuu u baahan yahay. Ee maarata maxay anoo iska jiifa ayaan cilmi baranayaa, way maarata way adag tahay, way adag tahay. Marka Ibnu Cabbaas waxaan ka waday, Ibnu Cabbaas saxaabadu weydiin jiray, dantaan ka lahaa waxaa weeye saxaabada ayuu u tegi jiray, wuu su'aali jiray. Cumar hadday tahay, Cuthmaan hadday tahay, Cali hadday tahay, maarata Caaisha hadday tahay. Ha meelaha qaarkood xataa Caaisha ayuu wuxuu dhihi jiray, maxay ahayday, rag kale ayuu dhihi jiray: soo weydiiya, soo weydiiya. Markii la soo weydiiy maxay tidhi buu dhihi jiray. Fiiriya, waa rag talaamiiddiisu u diri jiray si uu u helo waxa agteeda yaalla. Sidaasuu u dadaali jiray. Dadaalkii uu bixiyeyna markii dambe wuxuu noqday in masaa'ishii aan lagaga daba dhufanin, aan lagaga daba dhufanin. Oo Ibnu Cabbaas dabcan waa bini aadam oo marmar waa khaldami karaa oo meelaha qaar aan lagu waafaqsanayn baa jira, laakiin inta badan bimasaa'il maarata maxay ahayday ashariica in la weydiiyo oo maarata looga dambeeyay. Ayib, baabu wuxuu baabaya mataa yasixu simaacu sagiir. Kitaabku waa kitaab xadiida. Marka meelaha qaarkood axaadiista iyo cilmiga ilmaha yarka, hadda baabkan wuxuu ku saabsan yahay goormo asixayaa wuu dhegaystay la yidhahdaa. Ilmaha yarkaa way geyn jireen, marka ilmaha yarkii wuu xifdihi jiray, haddana waa la geeyaa. Xoogaa waayadan dambe waxaa iska batay xoogaa hilmaankii iyo dadaalkii baa yaraaday.
Marka waxay muxadisiintu leeyihiin 4, 5 markuu gaadho samaaciisu asaxayaa. Wuxuu maqlay uu yidhahdo waxaasaan maqlay, waa laga dhegaysan karaa, waa la qaadan karaa. Laakiin hadduu 4 yahay, 4 jir yahay, xuduur baa loo qori bay dheheen, xuduur ayaa loo qori. Iyagoo yaryar ayay wariyeen waxyaabo badan laga wariyey saxaabada, xadiidkanana ka mid ah. Wa canhu Ibni Cabbaas radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aqbaltu calaa ximaarin, dameer baan yaan ku soo qaabilay oon ku soo socday wey, macnaha xagga safkii salaada ayaan ku soo socday buu. Wuxuu ku socdaa salaad baa la tukanayaa, safkii buu ku soo qaabilsan yahay, soo aaday. Dameerkaasoo ataanin oo dhadig, dameer dhadig anoo saaran ayaan salaada soo aaday. Wa ana yowmaidin maalinkaana qad naahastu aan ku dhowaaday alixtilaama, inaan biyo duuliyo, yacni qaan gaadho ayaan ku dhowaaday. Ixtilaamku waa ninku markuu dhadhabe ee maarata qaan gaadho. Wa rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulkana yusalli uu ku tukanaya bimina, minuu ku tukanaya, ilaa gayri jidaarin, meel aan gidaar ahayn buu u tukanayey. Laakiin gidaarku ma keenayso inuusan rasuulku sutro lahayn. Waynoo iman baabu abwaabu salaa bay noogu doontaaye. Taki iyo canaze iyo waxbaa loo taagi jiray, waran iyo waxbaa saa loogu taagi jiray, uu jahaysan jiro oo ka dhigan jiray maaragtay sutro uu ka dhigan jiray. Waa xajatulwidaac wey, sanadkii 10aad wey hijriyada, bisha Dulxija. Famarartu bayna yaday bacda asaf, waxaan maray bayna yaday horta bacda asafi, safka barhkii hortiisaan maray. Safkii lagu jiray yaan anoo dameertii saaran ayaan safka saa u hormaray qaarkood. Wa arsaltu alataana, dameertii waan iska sii daayey buuri, tartacu iyadoo daaqaysa, meel wax ka daaqaysa. Wa dakhaltu safa, safkii baan galay. Falam yunkar calaa dalik, falam yunkar dalik, arrinkaa laguma inkirin calaya dushayda, aniga arrinkaa layguma diidin buuri oo layguma inkirinoo maxaad saa u samaysay lagama dhihin. Maxalushaahidku waxa weeyaan xadiidka fawaa'id baa ku jirtee, wuxuuna inooga imaad abwaabu salaad iyo baabu sutra inuu ku yimaadaa marnaba soo celiyaa laga yaabaaye. Meeshan dameertu salaada waxaa goysaa la yidhi almar'atu waalximaaru, xadiis baa ku soo aroray, waalkalbu alaswad iyo ayga madow. Dameer baa hormartay, maxay u goyn weyday salaada? Salaad waxay u goyn weydaa laleeyahay sutru lahaa rasuulku sal slam, wa sutratu limaami sutratun lilma'muumiin. Kuwa sutrada imaamku, adiga hadda imaamku hadduu meesha nagu tukinayo, safafkaa dambe haddaad iska hormartid wax dhiba male, taas waa meel ku jirta. Laakiin hadda isaga maxalushaahidka meesha baabulcilmigaan ku jirnaaye, aniga oo dhowr iyo toban jira ayaan meeshaas soo maray buuri. Isagoo dhowr iyo toban jir wixii uu maqlay ee uu rasuulka ka arkay ayuu inoo warinayaa oo cilmiyahoo tan inuu safka hormaray oo uu maarata maxay dameerta sii daayey oo uu safkii galay oo uu tukaday, taasaa laga faa'iidaysanaya oo in dhowr iyo toban jirku ay waxay dhegaystaan laga qaadan karo ayaa maarata maxay laga garanaya. Ayib, taa keliya maaha. Can Maxmuud ibn Rabiic radi Allahu canhu, saxaabigaa saxaabi yar buu ahaa, qaala wuxuu caqaltu min annabiyi sala alla alay slam, nabigaan ka kasay oon ka fahmay macnaha, majatan tufid uu tufay, majatan tufid majaha uu tufay fii wejhi, wejigayga ayuu ku tufay buuri. Wa ana ibnu khamsi siniina, anigoo ibnu khamsi siniina, anigoo 5 jira, min dalwin waadaan la soo daray biyaha ayuu maarata igu tufay buuri. Daar gurigooday joogaan rasuulkaa soo booqday, soo maray. Markaa rasuulku sal alay wasalam waadaan baa la soo daray, wuu kabaday, wuu ku tufay. Wuxuu ugu tufayna tabaruk, barakayn bay ahayd, tabaruk ayay ahayd. Uu maarata maxay ahayday uu maarata ilaan rasuulka sal slam waa la barakaysan jiray. Rasuulka candhuuftiisa iyo timihiisa iyo dhididkiisa inta waa la barakaysan jiray. Isagaa un bayna ku eg tahay saxaabada intii ka dambaysay wax la barakaystay. Abubakar baa saxaabada ugu fadli badnaa iyo Cumar iyo Casmaan iyo Cali oo wax la barakaystay ma jiro. Marka hadduu wadaadku yidhaahdo dhididkaygii candhuuftayda iyo barakayso, dee rasuulka lama barakaysan jira sal slam, rasuulkaa la barakaysan jiray, ciddii ka dambaysay cidnama barakaysanin. Marka waa maarata maxay ahayday hadduu taxliil iyo kuu tufa waa baab gooni ah, laakiin candhuuftaydaa barakale iyo timahaygaa barakale rasuulkay ku ekad salawatu rabbi wasalam, cid lamidina ma jirto. Xadiidka maxalushaahidkiisa waxaa weeyaan anoo 5 jir ah ayaan fahmay buu yidhi oon ka kasay rasuulka tufitaan uu igu tufay wejigayga. Tufitaankii buu fahamsan yahay, Dalwigii la soo qaadu fahamsan yahay, wuu xifdiyey. Marka simaacba samaac bay noqon kartaayo, cilmiga wuu xambaari karaa baa la leeyahay. Cilmiga wuu xambaari karaa, laakiin waa goorma? Waa haddii aan lagu arag khaladaad lagu arag wey. Laakiin hadday isbaraanbarto oo hadalkiisu uu ama xusuustiisu ay masaasayd masaasayd yidhaahdo, ruuxaas qumaata uma xifdiin. Laakiin ninkii wax toos u xifdiya waa maaragtay waa laga aqbalayaa bay leeyihiin hadduu 5 jir yahay. 4 jir hadduu yahay xuduur baa loo qoraa. 4 jir hadduu yahay. Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu maalinkii ghaswat lkhandaq, ghaswat lkhandaq waxaa la isku hayaa ma sanadkii afraad bay dhacday mise sanadkii shanaad yaa la isku hayaa. Dood baa ka taagan. Kii afraad miyuu ahaa? Uxud baa kii saddexaad ahaa. Khandaq ma kii shanaad baa ahaa mise kii afraad? Waa dood baa ku jirta. Hadduu kii shanaad ahaa 4 sano iyo wax buu jiray, leanno awalulhijra ayuu dhashay. Marka 5 jir buu ku jiray, shantuu ku jiray, afar iyo wax buu jiraa, 5 jir iska dheh. Haddii uu kii afraad yahayna 4 jir buu yahay. Markaasuu wuxuu werinayaa aabbihii buu leeyahay, waxaan arkay isaga oo intuu ka soo baxay ciidanka rasuulka sal lla ly wasalam, rasuulkaa soo diray oo yidhi yaa ii soo hubin, yaa ii soo ogaan reer Bani Qurayda nimankii la odhan jiray, ileen ballantii bay jebiyeen. Markuu ciidanka meesha soo fadhiistay, reer Bani Qurayda heshiis bay rasuulka sal la ahaayeen, yuhuudna iyagaaba kaga hadhayba. Xuyay ibnu Akhdab oo Zaynabo ummahaat almu'miniin ahaa marka dambe noqon doonta aabbaheed ahaa, oo ninkii ciidamadan soo kiciye Quraysh si u waday soo kiciyey oo wax isku aadiyey oo meeshana laga caydhiyey. Marka wuxuu degan yahay Khaybar buu degan yahay. Ayaa u galay oo yidhi maanta waa laga takhallusayaae ballanta buriya. Sibay ballanta ku buriyeen. Markaasuu rasuulku sal ly slam ciidanka kale la hor taagan yahay oo ciidan fara badan ayaa jooga meesha. 10,000 baa Madiine kusoo duushay, 10,000 maarata ma ciidanaa kusoo duulay magaaladii yarayd, oo niman Khadafaan iyo Carab baadiyahaa joogtay yaa la yidhi waxbaa laydin kaalay oo ciidan fara badan. Ree maarata maxay ahayday ree Maka iyo xabuushtoodii iyo wixigoodana ciidan fara badan baa ka yimid. Iyaguna markabaas ballanta buriyeen. Markaasuu rasuulku sal yaa soo fiirin buu yidhi. Zubayr baa marka intuu baxay yuu soo fiiriyey, mar labaad buu soo fiiriyey, saasuu u socday marka. Markaasuu wuxuu arkay Cabdullaahi baa wuxuu yidhi waan ku arkay buuri aabboy, adigoo xagga u socda reer Bani Qurayda usii socda ayaan ku arkay buuri. Wuu taxamulay marka. Markaana waa 4 jir, riwaayaddiisu waa sax wey, ama waa 5 jir. Ayib, marka ilmaha yarka ah waa maarata maxay ahayday hadduu mumayiz yahay, fadina yahay, waxna garanhayo, nin aad wax u fahman yahay, ilmo way kala duwan yihiin, simaacooda cilmiga waa la bari karaa, wax dhib male. Baab wuxuu baabaya fadlu man calima wa callama. Man calima ninkii wax ogaada oo barta oo isagu cilmi yeesha, wa callama haddana sii gudba cilmigii oo baxbara, fadliguu leeyahay. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulkaa leh, mathalu maa bacahanii allahu bihi, mathalu tusaalaha maa shay tusaalihiis bacahanii allahu ilaahay ila soo diray bihi isaga oo min alhudaa hanuuna, hanuunka layla soo diray, iyo walcilmi cilmiga layla soo diray dadka barahayo, ka mathali alkayfi roob oo kale lamid yihiin, roobkii alkathiiri ee fara badnaa, roob fara badan, roobkaasoo asaaba ku da'ay ardan dhul ku da'ay. Dhulkii baa marka noocyo noqday. Marka cilmiga rasuulka loo soo diray ee loo soo dhiibay iyo waxyiga ilaahay ku soo dejiyeyna ee uu rasuulku basdinayana, noocyadaa ay arladu noqotay ayay iyaguna noqonayaan. Fa kaana minhaa waxaa ka mid ah dhulkii naqiyatun mid saafi ahoo fiican, qabilat ilmaa'a biyahay aqbashay, way cabtay. Fa ambatat ilkala'a daaq bay soo bixisay, waalcushba iyo caws ama doog, doog bay soo, cushbigu waa doogna waa la yidhaahdaa, cawsna waa cushba waa la yidhahdaa. Doog bay soo bixisay alkathiira oo fara badan. Taa qaybta hore waa qayb biyaha cabtay, daaqna way soo bixisay, daaqii baa laga faa'iidaystay, iyadii baa la beeran hayaa, daaqiina xoolaha daaqa haya, waa laga faa'iidaya.
Biyihii ay cabtay iyo biyaha ay qabatayna waa laga cabahayaa. Wa kaanat minhaa, marka iyadu biyihii way cabbaysaa oo nafteeday u cabbaysaa, dadkiina biyihii bay ka cabahayaan oo way ka faa'iidaysanayaan, daaqii ay bixisana waa laga faa'iidaysanaya, beerana waa laga beeranaya, wixii oo dhanba maarata maxay faa'iiday leedahay. Wa kaanat minhaa waxaa ka mid ahaa ajaadibu, meel gawaan ah, waa meel adag weeye. Amsakat ilmaa'a, biyahay qabatay, iyadu meel la beeran kara maaha, laakiin biyihii bay qabatay. Fanafaca allaahu biha annaas, ilaahay waa ku anfacay dadka. Fanafaca allaahu, ilaahay waa ku anfacay, biha annaasa, dadkii baa ilaahay u barakeeyo ku intifaacay. Fasharibuu, way cabbeen, biyihii bay ka cabbeen, ilan biyihii baa haysaa. Ayib, wasaqow, way waraabsadeenoo iyadu waxba yana soo bixinine, biyaheedii baa la qaatay oo dhul kaleeto meeshana yaa lagu waraabsadayoo markaasaa maarata maxay ahayday xoolihiina waa laga waraabsaday. Wa zaracuu, wayna beerteen biyihii intii maarata matoorra ama wax dooni ha lagu qaatee, ama matoor ha lagu qaato ama wax dooni ha lagu qaatee. Dee meelaha hadda biyo-xidheennada la sameeyo, biyo-xidheen gudihiisa daaq kama soo baxo sida badan. Waa dhul la qoday oo lagaba fogaadayba, marka waa la qodi, markii la qoday ee la fogaadana meel carradu ayna waxba bixinayn in la gaadhaba laga yaaba. Meelaha dhijaamaha ahee ama maaragtay balliyada ah iyadana sidoo kaleeto biyaha way qabtaan, balliga gudihiisa ama dhijaanta gudaheeda waxba kama soo baxo, daaqu hareeraheedu ka baxaya. Taasoo kaleeto weeyaan, waa laga waraabsaday, biyihii baa laga qaadanayaa, beeraa lagu waraabsanayaa, xoolaha laga waraabsanayaa, dadkaa ka cabahaya, waa laga dhaansanayaa, waa laga faa'iidaya. Iyaduna faa'iidadaasay leedahay. Wa asaaba minhaa, waxay ka asiib, dhulku wuxuu ka asiibay, minhaa ay min alardi dhulkii, daa'ifatan qayb ukhraa kale, inamaa hiya iyadu kale maahe qaycaanun weeye, waa carraseel wey. Carraseel. Qaycaanku asalkiisu meesha maarata maxaa yar godan ayaa la min alqaac bay ka timid. Laakiin tan hadda daa'ifadani waa ardo maarata maxay maalixa baa la leeyahay. Tii maarata godnaynkii maahee, waa dhul maalixa. Almuhim af Soomaali marka la yidhaahdo carraseel wey. Carraseel ninkii garanayaa garanayee, waa meel dadka baadiyaha unbaa garanaya, waa meel engegan, aroortii way dhididayaan, dhidid baa ka soo baxa, waxaad moodi in saliid lagu daadiyey yaad moodi. Carradeeda haddaad dhadhamisid waa si yar qasahoo aad maaragtay aadan u bogaynin weeye. Dhanaanna waa ku jira, laakiin dhanaan saafiya maaha, waxbaa ku yar jira, noocaad moodi sida batroolka oo kaleeto iyo wax malaha meesha batrool baa malaha ka ifay waxay tahay taa weeyaan. Carraseel bale daaq ma bixiso, meel carraseel daaq kama baxo, hal shay kama baxo, biyana maba qabataba. Inta badan meel carraseesha meel taagan weeyaan, ee meelaha maar dooxooyinka iyo laagaha dhexdooda iyo meelahaas carraseel ma noqdaan. Taa carraseesha ah wey. Laa tumsiku maa'an, biyo ma qabato, biyaha way dhaafayaan. Walaa tumbitu kala'an, daaqna ma soo bixiso. Meesha saddexaad biyo ma qabanayso, daaqna waxba ma soo bixinayso, waa meesha carraseesha. Fadaalika kaasi mathalu tusaalu u yahay man qof, tusaalihii weeyaan, man qof faquha fahmay fii diin illaahi, diinta ilaahay fahmay. Faquha iyo faqiha diin ilahi waa isku mid wey. Diinta ilaahay fahmay, wanafacahu Allah, wanafacahu maarata maxay anfacay, maa bacahanii allahu bihi, ilaahay uu ku anfacay wuxuu ilaahay ila soo saaray oo cilmigii ah, diintii ayuu bartay, isna naftiisa waa ku intifaacay, ya dadkana waa ku anfacaya. Facalima, isagu waa ogaado diintii uu bartay, wa callama, waa baray, hayrahu, hayrkiina waa baray. Waa nin diintii isagu baray, dadkiina u faa'iideynhaya oo wax u taraya wey. Kaasi marka daa'ifada hore iyo daa'ifada dambuu la mid yahay. Daa'ifada hore, qaybta hore waa ruux intuu cilmiga bartay isna wax sii baray, waa laga faa'iiday, naftiisana u faa'iideeyey, nafta maarata maxay ahayday oo diinta fahmay wey. Daa'ifada labaadna way ku dhex jirtaayo, waa qaybta labaad ee biyaha qabatay. Cilmigii wuu fahmay, wuu bartay, laakiin fiqhigaan aad ugu duleelin.
Laakiin maxaa laga faa'iiday? Dadkii buu sii baray. Nin macallina sooma jiro aan tafsiirka Qur-aanka waxba ka aqoonin baa jira, laakiin Qur-aanka xaafid buu ku yahay, Qur-aanka xaafid buu ku yahay. Dhalinyar ciyaalku sii baraa, ardaydu sii baraa. Haddii weysada la weydiiye sheekhaas macallinkaasi xaafidul qur-aankii inuusan ka jawaabin baa laga yaabaa, inuusan ka jawaabin ayaa laga yaabaa. Laakiin muxuu qabtay? Qur-aankii buu xifdiyey, dadkiina wuu sii baray. Ama nin baa fiqiga diinta wax ka fahmi, laakiin waa laga badiyaa. Waxbuu dadku wax barahayaa, dadkii uu wax sii baray baa cilmigii ka sii badinayo, aad u sii fahmaya. Culimada muxadisiinta waxaa ka mid ahaa qaar xufaada, xufaad baa la yidhaahdaa, laakiin fiqiga ku yaraa. Ninka la yidhahdo Ibnuljawzi, imaamka Ibnuljawzi la yidhaahdo, yaa waa cajiib weeye. Cabdiraxmaan Ibnuljawzi kutub badanna waa leeyahay, aad buu kutubo badan u alifay. Kitaab marka waxaa jira Talbiis Ibliis la yidhaahdo, oo qolo walba maarata marka muxadisiinta markuu ka hadlaayo yaa wuxuu leeyahay qaar waxaa jira xadiidka iyo sanadka ku dadaala, sanadka xadahanaa fulaanun can fulaani can fulaan, sanadku ku dadaali buu, laakiin xadiidka inuu fahmo kuma da xadiidku wuu xifdisan yahay, laakiin inuu fahamka xadiidka ku dadaalo kuma dadaalayo. Laakiin wuu xifdisan yahay axaadiid fara badan iyo asaaniiddoodii buu xifdisan yahay. Waa laga qaadanayaayo, waa laga faa'iidaysanaya. Labadaas kuwaasay noqdeen. Wa mathalu man, mithaal tusaale, mid tusaalihiis weeye, man kaasoo lam yarfac aan kor u qaadin bidaalika iyo biddiini diintii ra'san madaxa mano. Diintan la sheegi maxay tahayba ma fiirinin, diintan iyo xaqan la sheegi maxay tahayba ma uusan fiirinin. Haa, walam yaqbal ma uusan aqbalin hudallaahi hanuunka Ilaahay alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray, hanuunkii layla soo diray maba fiirin hayaba, danna kama lahaba inuu barto iyo inuu daneeyo. Wuxuu iskaga jiray adduunyadiisaas. Islaam baa laga warramahayaa, diin baa laga warramahayaa, xaq baa laga warramahayaa, waxba dan kama gelin. Adduunya caydhis buu ku jiraa, adduunya caydhina, salaad ma yaqaano, soon ma yaqaano. Waa gaalkaas meeshaa ordahaya ama waa gaalu eg. Muslimiinta lafteeda kuwa muslimiin waxaa jira laa yacrifuuna laa sawm walaa salaad walaa magacaa unbuu islaamka yahay, walaa zakaat, khayraha haddii loo sheego ma aqbalahayo. Kaasna waa ka saddexaad wey. Waxa weeye meeshay cararseesha ahayd een daaqna bixinaynin, biyana qabanaynin, faa'iidana aan lahayn, kaasuu la mid yahay. Ruuxu marka inuu iska ilaaliyo waa muhim weeyaan. Taasoo kale inuu noqdo waa arrin xun weeye ruuxu oo uusan diinta Ilaahay uusan danba ka gelin. Nin baa beri wuxuu yidhi qolyaan is ag deganayno, marka qolana maarata maxay ahayd, laba dad oo is ag degan bay ahaayeen, adigu uun meel Soomaaliya ka mid. Marka qolyo waxbay bartaano, iyagii baa is haysta oo masaa'il baa la isku haystaa, muran baa ka dhex taagan. Qolyo meeshanana danba kama leba, danahooda iskaga mashquulsan, adduunya iskaga mashquulsan. Marka mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi buu yidhi, war nimankanaa naga fiican buu yidhi, nimankan yaa naga fiican, waayo diin bay ku mashquulsan yihiin, waxbay baranayaan, waxbay ha murmaan buu yidhi, laakiin waxay ku murmahayaan ku doodahayaan diin weeyaan iyo xaqdoon. Annagu wuxuu yidhi danba kama lihinba, shaqaba kuma lihin, laa maarata maxay ahayday dhinaca muranka labada dhinac midna ma jirto, ma jirno, saa danba kama lihin, laa cilmi waxaan baranaynaa maba jira buu. Marka ruux inuu wax barto waa muhim, cilmigu ahamiyaddiisu leeyahay. Ayib, haddee waana laga faa'iidi, adduunkana waad ka faa'iidi oo toosh buu kuu noqon, aad ku socotid, waddooyinku kuu ifan, xaqu kuu ifin, aakharana meel baad maarata ku gaadhaysaa. Haddii lagaa intifaaco lagaasi qaatana faa'iido badan baad ka helaysaa. Baabu wuxuu baab yahay rafcu lcilmi, cilmiga oo la qaado, wa duhuuru ljahli iyo jahliga oo daahira aakhiru zamaanka cilmiga waa la rafcinaya. Can Anasin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi ina min ashraadi saaca, saacadda dhicitaankeeda calaamadaheeda waxaa ka mid, ashraad waa calaamad wey, qiyaamaha calaamadaheeda inay soo dhowdahay waxaa ka mid a an yurfaca alcilmi, cilmiga in la qaado. Cilmiga la sheegi waa cilmu shariica wey. Amaa ka adduunyada kolleyba haddii cilmi fara badan laga taga xataa, oo sida hadda axaadiistu ay sheegaysa qaarkeed, waxaa muuqata waxaan hub ahee laysu adeegsan iyo waxaan oo dhan inuu baabi'i doono, oo dameerihii iyo maarata maxay ahayd fardihii iyo awrtii iyo loo noqon doono.
Laakiin hadduu xataa marxalada la gaadho, xataa kolleyba wuxuuna adduunyadooda ay isticmaalaan oo adduunyada ku saabsan noloshaa ku taagan way ka yaqaanaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga hadla waa diinta wey. An yurfaca alcilmu, cilmiga in la qaado. Wa rafcu lcilmi wuxuu ku imanayaa in culamada ay leecato wey. Markastoo nin caalimigu meesha ka baxo, haddaan wax buuxiyo oo caalim kaloo soo buuxiyo la helin, meeshaa rukni weyn oo cilmiga ah go'ay wey. Sheekh weyn oo la yaqaanay oo wax la su'aalan jiro, masaa'il badan loola noqon jiray, markuu tago waxa weeye xataa kutubiisa hadday yaalaan, xataa kolleyba isaga waa loo baahnaa. Maxaa yeele masaa'il mustajada ah jirto oo hadduu nool yahay inuu meesha kaga hadlay waa suurtagal, laakiin hadduu nool yahay intuu maaragtay la weydiiyo uu fatwoon lahaa baa oo wayahbuta uu sugnaado aljahlu, jahligu uu ku sugnaado dhulka, dhulka uu laazimo. Ayib. Wayushraba alkhamru, khamrada la cabo, dadku ay khamrada cabaan, iyadana jahli ka mid, khamradaa badanaysa. Oo wayadhara zina, zinadu ay maarata aad u soo daahirto, faash shay adduunka aad ugu faafa ay noqoto. Hadda jahliguu badan yahay, maca anna cilmigii iyo kutubihii daabacaadii ay aad u zaa'id u tahay, oo cilmigii internetka laga buuxiyey oo meelo badan la geliyey, laakiin hadda cilmigu barashu u baahan yahay, isagama kaa imanayo. Dadkii ma ogola in yar la fadhiisto masaajidkaas deris ka baxaya oo laga yaabo inuu khuseeyo isaga, iska daabo cilmi kaleete, masaa'il khusaysa uu u baahan yahay oo noloshiisa khusaysa oo businesskiisa khusaysa. Mas'aladaasaan ka hadlayaa sheekhu markuu yahay waa la sii yaacayaa. Ha la yaaci, xaggee la aadi? Imaa makhaayadahan in la fadhiisto iyo inaan bannaanka la fadhiisto. Dhowaan markay iska istaagtana wuxuu dhihi sheekhi niyo bal aan sheekha mas'aladaa weydiiyo inuu yidhaahdo. Hadduu weydiiyo waa fiican yahay. Qaar baan waxba weydiinaynine dantiisa ka wata. Marka jahligu waa badan yahay hadda, maca anna kutubtii iyo wasaa'ilulcilmi ay mutaaxa tahay, laakiin jahligu aad buu badan yahay. Dhalinyarta markaa aragti Soomaaliya meelaha qaarkood waxaa la fadhiyaa makhaayadaha la fadhiyaa, 10 10, 20 20, 30 30, 100 100 baa loo fadhiyaa. Masaajidkana wax ku tukan inuu yar yahaa laga yaabaa. Haddiiba se ay tukadaanna wax sheekh kelmad jeedinay u fadhiisanhaya oo ka faa'iidaysanaya waa yarta. Khamrigii baa la cabbayaa. Khamrigu waad ogtihiin aad buu u badan yahay, muslimiinta aad buu faashi ugu yahay. Zinaduna kaba daran ba khamriga, zinaduna kaba daran ba khamriga say u faaftanas ilaa la heer la gaadho la iska sahashado oo wax sahlan loo dhigto, wax sahlan maarata maxay ahayday laga dhigta zinada. Nacuudu billah, ilahay naga badbaadiye. Iyadoo oo ilaahay uu la xidhiidhiyey shirkiga iyo qatlu nafsi lala xidhiidhiyey, dembiyada ugu waaweyn dembiyada la galo zinada yaa lala xidhiidhiyey fii suurati Alfurqaan. Ilahay markuu kaga sheekeynay والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون baa ilahay leeyahay subxana wataala. Aan zinaysanayn marka muslimiinta kuwa mu'miniinta ahe maarata iimaanka leh sifaadkooda laga helay. Ayib. وعنه أي أنس baa inoo dambeeyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: لو أحدثنكم waxaan idiin sheegay xadiidan baan idiin sheegay, laa yuxadithukum un idiin sheegayn axadun bacdii, cid iga dambaysa in idiin sheegayn xadiidkaa qaata wey. Anas radi allahu canhu waxa wuu daahay rasuulka u waa kaan lahayn, rasuulka u duceeyey oo maarata maxay ahayd cimrigiisu waa dheeraaday. 93dii hijiradu dhintay baa la yidhahdaa. Aduu 90kii, 93 meelahaasu dhintay, 91dii, 92dii, cala ikhtilaafi. Marka waa daahay, wuxuuna ahaa reer Basra. Marka wuu ogaa inaan saxaabo kale meesha joogin buu ogaa. Samictu wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay yaquul isagoo leh: min ashraadi saaca, calaamadaha saacadda qiyaama dhicitaankeeda waxaa ka mid ah an yaqila alcilmu, cilmigu inuu yaraado, oo wayadhara aljahlu, jahligu uu maarata uu muuqdo oo daahir uu noqdo, dadkii uu ka muuqdo. Dadka haddaad weydiiso aragteen meelaha qaarkood lagu weydiinayo, meelaha Nairobi iyo maarata maxay ahayday meelaha qaarkood lagu masaa'il sahla oo basiid oo la weydiinayo oo diinta islaam ka mid ah oo nin walba uu garanaya, dad fara badan oo la weydiinayo dadka suuqa jooga, inuu jahligu faafayaad ka garanaysa. Oo wayadhara zina, zinadu ay maaragtay faafto iyaduna, yani muuqato oo waxaan la iskala qarsanin oo maaragtay aan lagala xishoonin. Ilan zinada xumaanteeda marka la og yahay, hadduu xataa ruuxa galo, ruuxa zinaysta xataa wuu qarsan, laakiin maarata maxay ahayd in la yidhaahda kan la yidhaahdo Oo kanaa sameeyey, kanaa sameeyey lagu faano, nacuudu billah. Oo watakthuru nisaau, haweenku ay bataan. Haweenku way badan yihiin hadda, aad bay u badan yihiin. Oo yaqila rijaalu, raggu ay yaraadaan. Laakiin kullamaa uu qiyaamada lagu sii dhowaado, raggu waa sii yaraanaya, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, likhamsiina imra'atan, 50 naagood, 50 dumara uu ahaado, alqayimu alwaaxidu, hal nin oo umuurahooda uu qama maamulo, macnaha hal nin oo maamula ay yeeshaan. Ama ha u noqdo inuu maaragtay maxay ahayd nafaqadooda iyo maamulkooda iyo ilaalintooda iyo tawjiihintooda. Dumar rag kama maarmaan sidooda. Ha, dumar rag kama maarmaan sidoodaba. Marka maamulka ragga iskale. Marka ilaa uu ka ahaado 50kii naagood uu nin maamulo, ama dhanka ha ahaado ama dhan kaleba ha noqotee, oo ninkii uu maarata intay wakhtigaas diintu sii yaraato oo jahlu diin la waayo, markaa kadibna uu ninkii 50 naagood uu maaragtay habeenkii u galmoodo iyo wax la mid ay gaadho, iyadana waa suurtagal bay culimmadu leeyihiin. Marka labada mid bay noqotaba, haweenkaa badanaya, raggaa maarata yaraanaya. Ragga ayaa waa aakhiru zamaanka. Hadda waktigeenna haweenku way badan yihiin, laakiin intee bay nisbada ka yihiin Soomaalida ma garan karno. Waa ina dee wax male moogta ma lihin, baashii ma lihin, tirakoob ma lihin. Laakiin haddii tirakoob la fiiriyo, haweenkaa badan baa la dhigaa Soomaalida, waa la dareemi karaa, waa la dareemi karaa. Waddamadan kalena iska badaa. Ayib, baabu wuxuu baab yahay fadlu lcilmi, cilmiga fadligiisa. Can ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkaan maqlay buu yidhi, qaala isagoo yidhi: baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, anigoo hurda, utiitu waxaa la ii keenay biqadaxi labin, weel caana ku jiraan, weel caana ku jiraan ayaa la ii keenay. Fa sharibtu, waan cabbay, xataa innii anigu la araa, waxaan arkaa, arriya, cokonaanshihii, yani dheragtii, dheragtii aan dhergay iyo cokonaanshaha cokonaaday, yakhruju inuu ka soo baxayo, fii adfaari, ciddiyahayga. Caanihii intay jidhkayga dhan wada galeen ayay ciddiyahayga ka soo baxayaan, heerka ay gaadheen. Uma cadaytu, waxaan siiyey fadlii, dheerigii hambadii iga soo hadhay, Cumar bn Khadaab baan siiyey. Hambadii aan soo reebay Cumar baan siiyey. Waa riyo wey, ru'ya alambiyaa waa xaq wey. Qaaluu waxay dhaheen: famaa awaltahu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahi, maxaad ku tafsiirisay ood ku fasirtay maarata maxay riyadaas? Qaala wuxuu: alcilma, cilmaan ku fasiray. Cilmigii rasuulka isaga saasaa loo siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa siiyey. Axaadiis fara badan cilmigiisa iyo maarata maxaa aqoonta la siiyey iyo aakhiriya adduunba wax badan in laga ogeysiiyey yaan arki doonnaa. Marka isaga wax lamidii ma jirin, laakiin waxaa xadiidkan kaloo ku tusinaya Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu fadligiisii iyo cilmiga uu lahaa. Midda kale waxaa laga fahmayaa inaad wax su'aashid. Ilaahay baaba le fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa cilmiga leh, aqoonta leh, su'aalaa la leeyahay. Kuwa wax yaqaana su'aalaa leeyahay. Ruuxa hadduusan aqoonin, haa, waa inuu wax su'aalo wey. Ayib, marka cilmiga fadligiisu yaad ka garanaysa. Baabu wuxuu baad yahay alfutya, fatwadii oo ruux bixiyo, su'aalka jawaab. Futyadu waxaa weeye ruuxu jawaabta jawaab bixin wey, jawaab la bixin dii wax la su'aalo oo ruuxu jawaab ka bixiyo diinta. Wa huwa isaga oo waaqifun ku saaran cala daabati, daabad isagoo dul saaran, iyo wakayrihaa kayrkeed. Daabadu hasha geela daaba loo yaqaanaa. Faraska iyo mararka qaarkood iyagana daabada way noqdaan, oo waxyaabaha ishkinkiihi way noqdaan, daaba waa la yidhaahdaa. Daaba kullu maa yadibu calaa ardina waa la yidhahdaa. Hadda waxaa laga wadaa neef geela isagoo ruux dul saaran iyo wakayrihaa, ilaa umaad saarnaatid, aad maarata baabuur saarnaatid, isagaba waa daabe. Maarata maxay haddii uu ruuxu saaran yahay in wax la su'aali karo, oo ina su'aashu ku ekayn inuu fadhi ruuxa lagu su'aala ayna ahayn. Can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati lwida, xajkii dardaaranka, waa sanadkii 10aad. Bimina minuu istaagay, linnaas dadku isu taagay. Wuxuu isu taagay dadku inay wax weydiiyaan oo waxay jaahil ka yihiin intay su'aalan uu uga jawaabo yuu istaagay rasuulku sal lla alay wasalam.
Yas'aluuna iyagoo weydiinhaya. Fajaa'a rajulin baa u yimid, faqaala wuxuu: lam ashcur, ma aanan dareemin, yani anigoo isgaranaynin weeye. Faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbax, waan hilmaamay inuu dabxigu horreeyey baan ogaaye, maba aanan dareeminoo waxaan is arkay uun anigoo xiirtay anoo weli gowricin. Ilaan maalinka 10aad markii habeenka Musdalifa la soo ahaado ee la yimaado Mina la yimaado, sida sunnada ah waxa weeye inaad kolka hore aad tuuratid dhagaxa jamratulcaqaba, hal jamradaa liya aad tuuratid. Markaad tuuratid kadib aad haddaa xoole aad waday aad gowracdid. Marka xoolaha gowraca kadib aad xiiratid, saasay u kala dambeeyaan. Markaa kadibna aad aadid xaramka oo aad dawaaful ifaada aad aadid. Dayib, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka, maba aan isdareemine, waxaanun arkay anoo xiirtay, anoo gowricin, anoo weli gowricin inaan xirtay. Faqaala rasuulku wuxuu sal: idbax, gowrac, walaa xaraja, dhib male, dhib kuma jiree, hadda un gowrac. Fajaa waxa yimi aakharu, mid kaleeto. Faqaala wuxuu: lam ashcur, maana dareemin rasuulka ilaahayow, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, ganashadii intaana soo gaadhinba, ila inaan gantaan ahayd, neefkii baan ku dhejiyey qowrac. Markaan qowracay kadib yaan is arkay buu yidhi inaan maarata maxay ahayd aan weli ganan. Qaala wuxuu: irmo, gano, walaa xaraja, hadda tuuro, waxba dhib ma leh. Famaa su'ila, lama weydiinin sal alla alay wasalam, can shayin, shay qudima la hormariyey oo laga hormariyey meeshuu uu lahaa, walaa ukhira, la dibdhigayoo meeshuu lahaa laga dibdhigay. Ramyigaa horreeyey, waa la dibdhigayoo gawriciibuu ka horreysiiyey. Gawracaa horreeyey oo waxaa dambeeyey xiirashada, xiirashadiibuu hormariyey. Ilaa qaala rasuulku wuxuu yidhi: ifcal, samee, walaa xaraja, dhib ma laha. Marka meeshan uu leeyahay hadda baabka uu baabaystay waxa weeye riwaayad kale caddaynaysa oo yacni wuu taagnaa la leeyahay, wuxuu ku taagnaa rasuulku sal ly salam hashiisuu saarnaa, hashiisa ayuu saarnaa, hashiisa ayuu saaraa. Marka taasaa maaragta maxay ahayday, hadda wuu taagan yahay, cala daabati buu ku taagnaayo, hasha isagoo saaran. Ilaan dadka waa dad fara badan wey, hadduu isdhex taago inaan la arkin baa dhici karaa, codkiisa la maqal. Marka hashu saaran yahay si uu kaana uga jawaabo, kuwaana ay u maqlaan, kaana uu u su'aalo oo ay u gada gaadho. Mikrofoonadan iyo waxaan hadda la haystana lama haysanin. Marka haddii mikrafoon la helo waa khayr weeye. Haddii imaamku mimbarka hadda markuu fuulo oo kaleeto dadku waa wada arkayaan, laakiin haddii meeshan uu fadhiyo, uu halkan taagan yahay, mararka qaarkood masaajidkeenna uu iska kooban yahay, laakiin masaajidana waaweyn oo kaleeto dadka gadaal inay arkin baa laga yaaba. Laakiin hadduu mimbar ku istaago in laga arka, inuu la arkaa laga iyay u badan tahay. Marka haddii daabad ama meel sare la fuulo inayna dhib lahayn ayaa laga fahmayaa. Su'aashana in la su'aali karo ahlulcilmiga lagana faa'iidaysan karo, oo weliba ruuxu isaga oo maarata meelahaasoo kala taagan in la su'aali karo inaan dhib lahayn ayaa laga fahmaya. Ayib, Imaam Maalik baa laga wariyaa in uu karhi jiray in sheekha lagu weydiiyo cilmiga isagoo waddada socda, isagoo waddada socda in la weydiiyo ayuu karhi jiray baa. Laakiin yacni sida fiican buu imaamku arkaa isagoo sheekhoo kanshahayo oo taagan oo meel fadhiya ama maaragtay taagan oo markaa kanshahayo in la weydiiye. Laakiin dhib male haddii waddo uu joogo iyo haddii uu socdo, haddii kolba sidii laga faa'iidaysan karo sheekha in laga faa'iidaysto wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, baabu wuxuu baab yahay man ajaaba, ruuxii ku jawaaba, alfutya, su'aashii lawe, fatwadii, biishaarati lyadi, gacanta, wa ra'si, madax, madaxu ku ishaaray ugu jawaabay ama gacantu ugu jawaabay, taasna bannaanaanshaheedii ayuu maarata u baabaystay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiy sal ly slam, nabiga qaala wuxuu yidhi: yuqbadu alcilmu, cilmigaa la qabanaya, waa la qaadaya, macnaha biqabdi alculamaa dabcan, culamada maarata maxay suun sheekh maalin dhimanaya, sheekhba maalin dhisho, wax bedela markii la waayo dadku jahaal bay soo noqonaya. Wayadharu ljahlu, jahligaa daahir noqonayo oo saa'id noqonayo oo meesha qabsanaya. Walfitan, iyo fitnooyinka, fitnooyin fi diin wey, diinta oo maarata laga baxo, diinta oo maarata la leexiyo, maarata xumaanta oo badata. Wayakthuru, waxaa badanaya, alharj, dilkaa badanaya. Qiila waxaa yaa rasuul Allah, ma alharj wama alharju, harjigu muxuu yahay?
Faqaala wuxuu haakada biyadihi, gacantiisu saa ku yidhi, faxarafaha ay facala biyadihi, qaaladan facala weeye, facala macnaa faqaala waxay ku timaada facala way ku timaada iyadoo macnaheedu igu sameeyey. Gacanta ayuu saa intuu u leexiyey ayuu saa ugu ishaaray, kaannahu yuriidu waa isagoo doonaya alqatla, dil doonaya. Yani gacanta hadduu ruux saa yidhaahdo waad garanaysaa in maar qawrac iyo dil loo jeedo. Marka hadda maxalu shaahidkan waa halkaa gacantuu ku ishaaray rasuulka sal slam markii harjigii la weydiiyey, laakiin riwaayad kala caddaynaysa inuu maarata maxay uu ku jawaabay alqatlu alqatlu uu ku jawaabay, macnaha inuusan ishaarada keliya ku ekaanin, maarata maxay ahayday ishaarada iyo hadalkuu isku daray. Marka haddaad isku dartidna waa sax, haddii ishaarada lagu fahmayana waa diyaar idan dhib male. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalad waxay tihi ataytu Caaisha aan u imid radia allahu canha, Caaisha aan u imid wahiya tusalliya tukanaysa, guriga ugu soo gashay. Faqultu waxaa maa sha'nu dadka xaalkoodu muxuu yahay? Fa ashaarad waxay ishaartay ilaa samaa, ama masaajid gadaashiisa ku tukanaysa Caaisha laga yaaba. Dayib, laakiin sida muuqata inay gurigeeda ugu timid baa maarata gurigeeda kaga xidhnayd ayay maxay gurigeeda dhinacaasu ahaa maarata maxay ninkii hadda masaajidka soo galay meeshuu nabiga sal ku aasan yahay halkaasay ku aadanayd. Dayib, fa ashaarat ilaa samaa, samada ayay ishaartay. Caaisha salaad bay ku jirtaa, markaasay maarata maxay ahayday maxay tahay xaalku dadku muxuu yahay, maxaa dad loo taagan yahay? Fa ashaarat ila samaa, samaday ishaartay. Fa ida annaasu dadkii qiyaamu waa taagan yihiin bay tiri. Faqaalad waxay tihi Caaisha subxaana Allah, ilaahay baa maaragtay sufan, waa tambiih macnaa inay salaad ku jirto. Qultu waxaan idhi aayatun miya, yani calaamad oo min calaamaati diinillaahi, calaamaati qiyaam saaca, calaamadaha laga baxo waxyaaba laga baqi ka mida miyaa maarata maxay jira? Fa ashaarat bira'siha, madaxeeda ku ishaartay, ay nacam ayay ku ishaartay madaxa saa markaa tira hebel iyo saa iyo saa marta hadduu yidhaah oo saa tirahdo waa la garanaya inuu haa uga jeedo. Sidaas maxalu shaahidkuna halka weeyaan, madaxay ku ishaartay, tii horena gacanta marna gacantay ku ishaartay, rasuulkuna saa gacanta ugu ishaaray. Markuu inta waa ishaaraad wey. Faqumtu waan istaagay bay tiri, salaadii aan isu taagay, xataa calaani alqashyu, ilaa aan miyo dabool aan gaadho, heer aan miyir beela aan gaadho, yani miyir beelin laakiin miyir beel baa igu soo xaadiray weeye. Heer waxaa way isdareemaysaa, laakiin heer inay duusho ay taagan tahay. Fajacaltu waxaan gudagalay bay tiri asubu inaan shubay calaa rasi madaxayga almaa biyo inaan isku shubay. Intay meesha ka soo qaadatay maarata maxay weel biyo ku jiraan ayay madaxa iskaga shubtay, si ay maarata maxay ahayd biyaha markii la isku shubo ruuxu hadduu maarata maxay ahayd ama cajis ama maarata maxay ahayd wareer ku jiray xoogaa buu ka khafiifinaya. Faxamid allaha, ilaahay buu nabigu ayuu ammaanay, annabiyu sal sl ilaahay buu ammaanay, waathnaa caleyh waa ammaanay, xamdigii tanaagu waa isla meel un waaye macnihiisu xamdigaas sii xeel dheer weliba xagga ammaanta. Uma qaala wuxuu yidhi maa min shayin shay ma jiro lam akun aan ahayn uriitu kii la tusiyey, shay aan horay la ii tusin ma jiro, ilaa ra'aytu waan arkay fii maqaami haada meeshan aan taagnahay laygu tusay. Halkan aan hadda taagnahay waa masaajid dhexdiisa, waxaa loo taagnaa salaatulkusuuf, qorax madoobaad ayaa la tukanaya. Xataa aljannatu wannaar, jannadiiyo naarta waa lay tusiyey wey. Fa uxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday buuri. Riwaayadka qaarkood rasuulka oo dhaqaaqay bay sheegaysaa oo haddana soo noqday, marna dib u soo noqday, marna horu dhaqaaqay. Waa markii jannadiiyo naarta la siiyey, jannadaa loo soo dhoweeyo, waxaan damcay buu waan laacayo inaan rucub midhaheeda ka mida soo qabsadaan damcay. Markaan soo dib u soo noqdayna naartii baa laigu soo dhowaadayo oo aad la iigu soo dhoweeyey uu ka baqay rasuulka sal slam. Fa uxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday annakum idinku tuftanuun in laydinku fidnayn fii qubuurikum, qubuurtiinna in laydinku imtixaami, mithla aw qariiban, wax la mida ama u dhow min fitnati almasiixi dajaal, masiixu dajaal fitnadiisa wax la mida ayaa laydinku imtixaami. Nasal allah salaam. Qubuuraha waa la isku imtixaamaya, su'aala la isku weydiin, mandar cajiibaa jira, argagax baa ka jira, hawl adag baa ka jirta meesha. Nasal allah salaam. Yuqaalu waxaa la odhan waa qabriga, maa cilmuka bi hada arajul, ninkan maxaad ka taqaanay? Ninka la weydi waa kay? Waa Nebi Maxamed sal slam. Nebi Maxamed maxaad ka ogeydu, cilmiga aad u lahayd maxay ahayd? Fa ama almu'minu, qofkii mu'minka ahaa ee iimaanka lahaa, aw almuuqinu, ama kii yaqiinta lahaa, waa isku mid uune. Fayaquulu wuxuu dhihi huwa Muxamedun rasuulullah, huwa isagu Maxamed weeye, rasuulullahi rasuulka ilaahay weeye, jaa'ana waa noola yimid, bilbayinaati aayaad cadcad buu noola yimid, walhudaa iyo hanuun buu noo keenay, faajabnaa waan ijaabnay waan yeelnay, watabacna waanu raacnay buu. Huwa Muxamedun, huwa Muxamedun halaatan, saddex jeer buu intaa ku celiyey, saasuu ku jawaabay. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan nam seexo saalixan, Xaala kownikaas adiga oo wanaagsan seexa baa la leeyahay. Soo ma jeed? Waa ninkaas waa badbaaday. Qad calimnaa, waan ogaanay ama waanu ogeyn, in kunta inaad tahay la mu'minan bihi, midkii maaragtay maxay ahayday aaminsan oo rumeeyey, ama la muuqinan hadduu idin dhagayna mid yaqiinsan oo yaqiin leh oo Nebi Maxamed yaqiin u huba nebinimadiisa iyo diintiisa inaad tahay. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiqa ahaa, gaalo lagama hadlin, waa inta maaragtay mu'miniinta isku jirtaa laga hadlay. Wa ama almunaafiq, kii munaafiqa diinta aan rumaysay afkana ka lahaa mu'min baan ahay, oo ilmurtaaba ama kii shakisanaa, shaki baa ku jira, iyo diinta horta ma xaq baa mise xaq maaha. Fayaquulu wuxuu odhan: laa adri, ma ogi, samictu waan maqlay annaas dadka yaquuluuna iyagoo odhanaya shay-an, dadkoo wuxuun iska dhahayaan maqlay, faqultu anna waan iska raaco, dadkoo laa ilaaha illa allah waan anna maqlay, laakiin yaqiin iyo waxba iguma jirin wey. Marka kaas isaga xadiidkii soo inama doonaaye, dub baa lagu dhufanaya isaga, dubbo weyn ayaa lagu dhufanaya, markaasuu qaylo kay aad buu u qayl. Nasalullah alcaafiya, ilahay naga badbaadiye. Fitnat adajaal maxaa loogu mathalay fitnada qabriga? Fitnada qabrigu aad bay fazac u leedahay, lianna dajaal fitnadiisu fitna weyn wey, fitna weyn wey. Dadkan hadda Soomaalida iyo wixiga aba fiiri, mid xoogaa sixiro waa u imano, markaasuu intuu oo shayaadiin ku shaqaysta yaa u iman, markaasuu mas intuu gacanta ku qaado oo jeebka gelin oo maarata maxay ahayday, mas buu xaggan saaran ee dab buu afka ka sii dayn, dab buu isku dhejiyey, ma gubaye buu dhihi, mindi buu isgelin oo saanuu dhihi, markaasaa o waa weli ilaahay baa la dhihi. Awliyada ilaahay ma mindiya isgeliyaan? Awliyada ilaahay mindidu way dishaa. Haa, awliyada ilaahay mindidu ma kari weydo. Mana aha maarata maxaa ahayday waxaan la yidhaahdo karaamaduna ma aha inay ku dili weydo mindidu ma aha. Karaamaduna ma aha taas. Karaamadu waxa weeye marmar bay daahirtaa ruuxa. Karaamada waxaa ka midaba inaad salaada tukatid, mu'min ba aad tahay, inaad qur-aanka akhriyaysid baa yaa karaamada ka mid ah, in ilaahay agtiisa aad ka dhowdo, xaqa aad u dhow, taasaa karaamadu tahay. Marmarka qaarkoodna karaamo ilahay waxyaaba kugu karaameeye oo ruuxa ka daahiraa way jiraan. Marka maxaad u malaynaysa markuu dajaal yimaado oo roob uu cirka uu soo daadhiyo, roobka soo dayn, oo beerihii intuu dhulka yaa soo baxa dhigo, beerihii ay baxayaan, oo dad qubuuro meesha ku jira dadkii soo baxi dhahay soo kaca, oo nin intuu dilo dhihi noolow oo noolayn, maxaad u malaynaysaa? Maxay dhahayaan marka? Ilaah baan ahay buu leeyahy. Hadda way rumaynayaan ummadda, ummad badan baa raaci. Kuwa hadda maaragtay nin mas meesha soo gashaday oo maaragtay maskiiba qaniinayo, soo ma jeedaan, maskii baan ulu bedelay, weli baan ahayna ku leh. Mas la bedelay miyaa wilaayada lagu helaya? Dab la galay miyaa wilaayada lagu helaya? Dadka maaragtay maxaa wax laga khaldahaya? Marka taasi wilaayad maaha. Wilaayad waxa weeye ilaahay oo loo dhowaadiyo xaqa weeye, kitaabkaasood ku dhaqantiyo sunnada rasuulka horcadi weeye. Taasa alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa ilaahay rumeeyey taqwo iyo cabsi ilaahay laga helo weeye, ee maarata masas meeshaa la saaro maaha. Marka ilaahay subxaana ina badbaadiyo. Aakhir dacwana alxamdu lilah rabbil caalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.